Garaadka guud ee beesha Fiqishini, Garaad Guleed Cashuur Warsame, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Adhicaddeeye ee gobolka Sool. Garaadka ayaa waxaa la sheegay ujeeddada safarkiisani inay tahay sidii uu soo celin lahaa nabadda gobolka Sool. Garaadka ayaa markii uu Adhi Caddeeye soo gaadhay waxaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo sheegay inuu yahay garaadkii nabadda keeni lahaa, islamarkaana dib ugu soo celin lahaa gobolka Sool sidiisii hore, waxayna yidhaahdeen.
Marka labaad waxaan leeyahay ku soo dhawow garaad, adiga iyo waftidaadu waxaad ku soo dhawaataa magaaladaadii. Waa magaaladaad ku dhalatay, waa Adha Caddeeye, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa nabadgelyo. Midda kale waxaan u sheegayaa dadweynaha kan isugu yimi inaan meesha tan wax ammaan xumaahi aana ka jirin. Garaad, waan kuu sheegaynaa, kamana ogolin. Anigoo ku hadlaya afkii guddida degmada Adha Caddeeye, waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban iyo mid dhowba uga dirayaa: lagama ogola qof dheer iyo qof dhow toonna wax shaqaaqa la yidhaahdo degmada Adha Caddeeye. Adiguna guddoomiye ku soo dhowow. Iminkana waxaa garaad
Garaadku waddadii nabadda ayuu jeexayaa. Dayawa ka soo noqda, shacabka nabadda ku soo celiya, nabadda ha lagu soo noqdo. Bulshada reer Sool waxaan leennahay, waar nabadda ha lagu soo noqdo.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo qalbi furan. Waxaannu kala dhacaynaa karin kasta oo ay nabaddaas iyo waddo kasta oo ay nala gasho. Garaad, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u sheegayaa dadweynaha halkan isugu yimina, garaadkani waa garaadkiinnii, waa inankiinnii, waa walaalkiin. Wuxuu ku dhashay guri haddeerta Adha Caddeeye ku yaalla. Gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeye.
Iyo inta la socota iyo inta soo booqatay iyo inta soo dhoweysayba waa soo dhowaynaynaa, waa salaamaynaa, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Bacda salaam, waxaa weeye garaadku meel dheer buu ka yimi, wuu daalanaa, hawl badan buu soo maray, hawl badan buu soo qabtay, hawl badan buu soo xidhxidhay. Bishii uu halkaa joogay habeen muu nasan, habeenna muu fadhiisan, intaa hawl buu ku jiru xidhxidhayey. Xilliganay la soo gaadhay, xilliganuu yimi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabad buu wadaa, nimcuu wadaa, wuxuu wadaa, maxaan sheegay, dadkiisii iyo dalkiisii oo manaaya agoonta ahaa inuu wax u qabtuu rabaa.
Kaxaynay dalkiisii iyo deegaankiisii iyo gobolkiisii maanta yimid, isagoo u yimid nabadda iyo isku soo dhowaanshaha reerka iyo dadka maanta tafraarka ku dhacay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddii maanta isagoo nabada garaadkii inoo yimid, kuna soo dhoweynay deegaankiisii iyo dadkiisii hore taagan yihiin. Ilaahay baa mahad leh.
Garaad, garaad, soo dhowow, garaad, soo dhowow.
Intaas kadib garaadka guud ee beesha Fiqishini, Garaad Guleed Cashuur Warsame, ayaa waxa uu yidhi.
Salaamayaa reer Adha Caddeeye. Waxaan u malaynayaa maanta maalinay iga farxad badan tahay inayan jirin. Dadkaygii oo aan muddo ka maqnaa baan u imi. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gabdhaha iyo maamooyinka quruxda badan ee halkan aniga ii taagan maantoo dhan ciridda ii taagnaa baan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan mahadnaq u jeediyo cuqaashaydii oo garabkayga fadhiyo buuxiyey, oo uu ugu horreeyo caaqilkii guud reer Adha Caddeeye. Waxaan u malaynayaa dad intaan leeginayan ku noolayn baaba meesha loo haystay, tuulo cidlaa baa loo haystay. Laakiin marka maanta la daawado, dee waxa weeye adduunka caalamku inuu ilgaara idinku fiiriyo weeye. Marka waxa weeye intaasi waa iga soo dhowayntii. Waxaan anigu halkan u imi inaan ka shaqeeyo colaaddaa ka dhacday gobolkeennii, wixii aan ka qaban karno, ka reer ahaan, ka cuqaal ahaan, ka garaad ahaan, wax allaale wixii karaamkeenna inaynu ka geysanno sidii aynu nabad dadka ugula noolaan lahayn, iyaguna inoogula noolaan lahaayeen. Dadkaa aynu ehelka iyo deriska nahayna wixii aynu ka qaban karanno ama aynu gaadhsiin karanno inaynu gaadhsiinno, wacyigelinno, nabadda tusno inay lama huraan tahay. Ujeeddadaasaan anigu u imi, cuqaashaydiina waa u imi, waana iswaraysanannaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay halkaas ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan oo dadka reer Adha Caddeeye iyo reer Yagoori.
Iyo kuwa Laascaanada joogaba wax u tara baan Ilaahay ka baryanaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa weeye daal badan baa jira.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.